Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada cashar kale oo muhiim ah. Dhageystow, ma isku aragtay oodin ama oof kaaga taagan garabka hoostiisa ama feerta dhinaceeda, kaasoo markaa neefsatid ama hindhistid ama halaaqyootid aad dareemaysid in waran ama wax mudac leh lagaaga mudayo? Neefsashada ma isku celisaa ama gacanta ma ku qabataa meesha ku xanuunayso si aad u neefsatid xanuun la'aan? Haddii jawaabtu haa tahay, casharkan adigoo kugu socdaa ee ka faa'iidayso lana wadaag bulshada. Magacaygu waa Dr. Mahdi, waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka East End. Ciladan waxay Soomaalidu u taqaanaa kolba ario, magaca asalkiisu waa af Talyaani, laakiin Ingiliishka waxaa lagu yidhaahdaa pleurisy. Wuxuuna marka ugu horreysa ku bilowdaa qaab infection ah, wuxuuna infectionka ku dhacaa xuubka ama dahaarka ku hareeraysan sambabada ee loo yaqaano pleura. Wuuna ka duwan yahay cudurka oof-wareenka ama pneumoniada iyo burkiitada oo iyagu sambabka ku dhaca. Pleurisy ama kolba ario waa caabuq ku dhaca xuubka sambabka. Waa laba xuub oo aad u khafiif ah sida sawirka idinkaga muuqdo. Xanuuno badan ayaa saameyn kara xuubabkaas oo ay ka mid yihiin tiibishada, rheumatismka, fayrasyada keeno hargabka iyo kansarrada qaar ka mid ah. Infectionka hadduu ku raago, waxaa labada xuub dhexdooda galo biyo, taasoo loo yaqaano pleural effusion, waana la miiraa markaas. Maxaa keeno xanuunkan? Ciladan waxa ugu badan ee keena waa caabuq jeermis sida bakteeriyada oo kale, kaasoo ku dhasho labada xub dhexdooda. Markuu qofku neefsanayo, sambabada way fidaan wayna kala baxaan, waxaana markaa istaabanayo ama isxoqayo xuubabkii ku hareereysnaa sambabada. Qofkan wuxuu dareemaa xanuun siyaado ah oo qofku la neefsan karin, maadaama xuubka sambabka uu leeyahay dareensidayaal aad u badan. Mararka qaar isxoqaas wuxuu sameeyaa cod uu maqli karo dhakhtarka markii feerahaaga la weysiteeyo, waxaana codkaas loo yaqaanaa pleural rub. Hadduu xanuunka sii socdo daawo la'aan, dadka qaarkiis dheecaan ayaa ku samaysma labada xub dhexdooda oo biyo ayaa gala, waxaana mararka qaar lagu arkaa raajada in biyo yar ay ku jiraan dhinaca sambabka ka mid ah. Midda labaad, ciladan waxaa keena hur ama balbal ku dhaca labada xub dhexdooda, kaasoo loo yaqaan inflammation. Tanna waxaa keeni kara xanuunada qaar iyo isbeddelka cimilada degdegta ah. Tusaale ahaan, qofka isagoo kulul oo dhididayo, hadday dabeel qabow ku dhacdo, waxaa hura xuubka ku dahaaran sambabka, taasina waxay danqisaa neerfaha, taasoo loo yaqaan nerve irritation. Isagaa keeno xanuun iyo qofkuu naqaska ku dhago, khaas ahaan markuu qufaco ama neef jiido ama hindhiso ama dhaqdhaqaaq sameeyo ama xitaa xoog u hadlo. Xanuunka kolba aryada markuu cusub yahay ayaa ugu daran, waqtiyadaas wuxuu wataa qufac iyo qandho, laakiin qofka markii la siiyo daawo qalajiyaal ah, qufac iyo qandhada way ka roonaadaan, laakiin xanuunka ayaa ku raagi kara. Badanaa xanuunkan wuxuu bilowdaa xilliyada habeenkii. Sidee loo baaraa xanuunkan? Waxaa muhiim ah inta aadan isdhihin xanuunkan waad qabtaa inaad hubisid xanuuno kale oo u ekaan karo sida oof-wareenta, qaaxada, burkiitada, wadne qabadka, gaastrikada iyo kuwo kale. Badanaan xanuunkan markuu cusub yahay baaritaanada waxba laguma arko sida dhiigga iyo raajada oo kale. Tan ayaa keentay in bukaanka iyo dhakhtarka ay isku wareeraan, khaas ahaan markuu qofku aaminsan yahay in hawo feeraha uga jirto oo ku dhex meereysanayso, dhakhtarkan uu ku adkaysto in hawo aysan geli karin jirka. Saas ay tahayna waa muhiim in qofka la wareysto, kadibna la wiisiteeyo, kadibna baaritaano loo diro iyadoo laga shaki baxayo xanuunada kale ee u ekaan karo ama dhakhtarka uu ka shakisan yahay. Sawir raajana waa qasab in lagu saaraa si loo hubiyo in sambabadu aysan biyo gashan, khaasatan haddii neefsashadu ay aad kuu dhibayso. Sidee loola tacaalaa xanuunkan? Xanuunka marka ugu horreyso uu qofku dareemayo aad buu u daran yahay, wuxuuna qofku u baahan yahay xanuun baabi'iye iyo barar dejiye isku jira, anti-inflammatory iyo antibiotic tayo leh muddo toddobaad ah. Waxaa loogu dari karaa mararka qaar daawooyin kale sida steroidska oo muddo kooban la qaato. Haddii marka ugu horreyso aan si sax ah loo daaweynin xanuunkan, caabuqii xuubka sambabka gaaray wuxuu reebaa dhaawac danqin kara neerfaha, waxaana la dareemaa xanuunkaas xaalado gooni ah, khaasatan markuu qofku hawl culus ama shaqo ku qabto meel dabeyl ah. Sidaa darteed dhalinyaradu waxay isku arkaan markay banooni ciyaaraan, haweenkuna markay dharka ku dhaqaan daashka ama barsadda kore. Sidaa darteed haddii aad ku dhididid meel dhaxan ah, xanuunkii hore ayaa kugu soo kici kara, marba meel ayaana xanuunka ka dareemi kartaa, waana astaan lagu yaqaano xanuunada neerfaha ee guurguura. Laakiin muddo kooban ayuu qofku hayaa oo ka yar sidii hore. Wuxuu kaloo xanuunkan soo kici karaa ama dareemi kartaa markuu hergab cusub kugu dhaco. Xanuunka markuu qofka ku raago sidan oo kale, qalajiyaasha waxba ma tarayaan. Way jiraan dad badan oo ku fiicnaada daawooyinka qaar sida isticmaalidda fitamiinka B12. Waxyaabaha kale oo wax laysaga garan karo waxaa ka mid ah duugista saliidda xabasowdada oo qandac ah. Waxaa kaloo waxtar lagu arkaa isticmaalka basbaaska iyadoo cunnada lagu darsanayo.
Dadka qaarna waxaa loo sameeyaa massage feeraha ah ama chest physiotherapy. Halkan ayaa kusoo gabagabeynaya casharkan. Wixii su'aalaha fadlan noogu reeb qaybta commentiska ee muuqaalkan, waana mahadsantihiin.